Waxay dhaxal u leedahay fardaha.
Markuu wareeggaa qaato, wareeggaa markuu qaato, waad fuulaysaa.
Sida faras xullaalo aan xaalu faraago nugaal xaydka daaqo.
Dooxada Xudun waa dooxo barwaaqa ah, fardahana ku dhaqan.
Fardahaasee loo jarabaraa?
Fardaha loo jarabaraa hadda markaa hadda kan waa darmaan. Berigaan jarabarayay jir saas lagu wareejinaysaa inta hore. Markuu wareeggaa qaato, wareeggaa markuu qaato, waad fuulaysaa.
Fardaha waxaa loo adeegsadaa waa sharaf. Kan dhabana la yidhaahaa waa xakamahay ku xidhan yihiin, xakamahaasi ku xidhan yihiin. Kani waa dee jarihii lagu hayo, waa aragtaa isaga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan safar u nahay degmada Xudun ee gobolka Sool. Safarkan waxaan ugu casuumay aniga iyo saaxiibo kale agaasime Cali Ciise Nahar. Safarkayagu waxa uu ka bilaabmayaa caasimadda Puntland ee Garowe. Qiyaas ahaan Garowe iyo Xudun waxay isku jiraan masaafo la eg 165 kilomitir dhanka waqooyi. Xudun waxay caan ku tahay dooxooyin ay ku dhaqan yihiin afarta meesi ee xoolaha.
Rajaa baa la yidhaahdaa. Waxaan joognaa dooxada Xudun. Dooxada Xudun waa dooxo barwaaqa ah, fardahana ku dhaqan. Farduhu berigii hore Dhulbahante fardaha waxay ku lahaayeen ilaa Daraawiish way dhaqan jireen. Kuwani waa sangoodii la fuuli jiray, halkaasay taagtaagan tahay. Kuwani waa kuwa dhalay. Fardaha midabadoodu genyadaa ugu dambaysa waxaa la yidhaha baroor. Baroor wiilkii aftigii, wiil baa la aftigii farda u soo doontay. Markaasuu midba wuxuu ku sheegaa, wuxuu yidhi: "Afadayg bulaalaan ku nacay aara soo ridee col urushabee gashaayuma yiman ashkir orodkii waa maalintuu fawen yahay wadaadba." Adugu wuxuu neef kastaba eedeeyo. Wuxuu yidhi: "Afar midable dhoofta iyo fanka iyo adhaxda weynaatay oogadamalow baroor waxle baan doortay." Waa neefkii lagala baxay, wiilku aftigu waa la baxay. Marka neefka hadduu farasku yidhahdo baroor uu noqdo, waa lambar one, kuma maqna. Kuwa kale waa ku dhowaananaya, waa xamar, xamar cas, xamar cad, xamar madow. Geeyadaas iyana baroor bay dilaacaysaa yari.
Midabkeeda isbedelaya.
Midabkeedu isbedelayaa, waa afar midable.
Muuse, waxaan rabaa aniga faraskaan rabaa inaan kaxeeyo.
Sax.
Markaan kaxeeyo weli waxaan rabaa inaan sigiskeeyo.
Sax.
Ka warran bal arrintaas.
Waniyahow, horta way fiican tahay, waa la geeyaa badda sigis.
Haye. Ilaa yaqaanaa geen kara.
Ilka la yaqaanaa geen karaa. Horta aan kaa tijaabiyo, aan kaa eego. Qaab baa jira u ordo. Waxaa la yidhaahdo faraskaasi waa faras jabsan oo waa lambar one. Macnaha markaan fuulo baad arkaysaan ka garanaysaan inuuna fardaha la mid ahay. Waa ka dheereeyaa, waa ugu ka qurux badan yahay, waa ka isku xisaa isku orod maaha. Qaab baa jirta loo ciyaarsiiyo oo loo ciyaarsiiyo wuu ciyaarayaa.
Fardahaasee loo jarabaraa?
Fardaha loo jarabaraa hadda markaa hadda kan waa darmaan. Berigaan jarabarayay jir saas lagu wareejinaysaa inta hore. Markuu wareeggaa qaato, wareeggaa markuu qaato, waad fuulaysaa. Waxaa loo isticmaalaa fardaha xagga dagaalka oo kale, waa ka qayb xagga quruxda. Gabadha beriga hore wax laga bixin jiray faras. Hadda waxba isma bedelin, annagu halka baan taagan haddaan lahay Xudun. Waayo dee fardihu dadka waa ka dabargay, laakiin waanu haynaa. Oo haddii ay matel lalagu xidho, waanu farasku waanu anagu haynaa.
Waa isfuran kartaa.
Waa isfuran karanaa. Dadka kalena waxaanu ku boorinaynaa inay saan u dhaqannay haddaan nahay Xudun ay u dhaqdaan.
Dooxadan waxay caan ku tahay fardaha. Gumaysiyada xoolaha oo dhan baa jooga, laakiin fardaha waxaan laga waayin oo abutiilow ah waa fardaha. Fardaha dee ilaa 70 ku dhow, haddayna wax ka dhinnahay meelaha 70 waayiin baa dhaqaa, 100 kusii dhow.
Dooxada jooga.
Oo dooxada jooga. Heesaha waxaa kaaga sheegaya, kan waxa la yidhaahaa sitaac, kanna waxa la yidhahaa qoorxidh, kani waa xakamihii, kan dhabana la yidhaahaa waa xakamahay ku xidhan yihiin, xakamahaasi ku xidhan yihiin. Marka kanna waa qoorxidhkii, kanna waa sitaac.
Kani waa dee jarihii lagu hayo, waa aragtaa isaga. Waa koorihii oo ku saarnahay. Fardaha dee hees waa lagu soo caraabiyaa, waa lagu waraabiyaa. Waxaa ka mid ah hobey hobe hobe hobey baroor foodwey hobey ofa ku cadyahay hobey waaye laga fuul hobey hobalaayow gabalgaabkii gadnugaaleed hobey gaarnugaaleed gabayeyow gafayeyow hobalaayow hobe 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 hobalaayow. Marka heestoodu way badan tahay.
Micnaha quruxdanaada mulkiyo umuraayad la daawada tahayo, halkaa maskaxdaad maryaha dhigatee miyaan mirirka maqnaadaye.
Fardaha waxaa loo adeegsadaa waa sharaf. Sharaf baa loo adeegsadaa fardaha. Beriba technica noo ahaayeen ama taarba oo halkan marka wax ka dhacaan Laascaanood loo fuuli jiray, halkan marka wax ka dhacaan Warbaweys loo fuuli jiray, ilaa Ceerigaabo ilaa Laascaanood iyaga isku xidhi jiray. Waxay ahaayeen taar. Waxaa loo fuuli jiray dee xafladaha, aroosyada, macnaha soo dhaweynaha madaxweyneyaasha, ilaa iyo Siyaad Barre waa lagu soo dhaweynaya halkan. Farduhu waa kun midab kun.
Lama koobi karo.
Lama soo koobi karo. Haddeer kuwan la taagnaa waxaa weeye meesha aanu kuwan ku hayna, kani waa Ashkir, kani waa Xamar, kaasi waa Xamar Cad. Bulladu waa 10 dhowr, lama koobi karo. Xamar lama koobi karo. Baroorku kun nooc buu kala dilaacaa. Caynab, bood. Marka waa kun midab midabkoodii. Waxaa weeye waxaan leeyahay dhul dad kalena fardaha la soo celiyo, hala dhaqdo fardihii baan ku bogaadinaya. Oo farduhu waa bilicdii iyo quruxdii iyo maxaan ku yidhaahaayey dee dhaqankii daraawiisheed. Adiga ku dhaqda waxaan leeyahay dhalinyaradu saa ninkaa ku dayato fardaha duubaya ee meel kasta u maraya ee degaana dhaqankeena hirgelinaya, waxaan leeyahay dhalinyarada ku dayato. Cawaale waxaa weeye waa nin degaan dalka iyo fardaha iyo dhalinyarada iyo waxaba nin horumarinayo duubaya oo jecel weeye. Sidaa kuwa qurbaha jooga iyo kuwa dalka jooga saa u jeclaadaan baan leeyahay.